Khadra Salebaan Warsame oo ku nool magaalada Burco waa hooyo la nool xanuunka HIV aidiska muddo ka badan 12 sano, waxaana u dheer xanuuno kale, iyadoona xanuunkaasi uu haleelay wiil ay dhashay. Sidoo kale waxay gacanta ku haysaa afar qof oo ay walaala yihiin oo la nool xanuunka dhimirka, gabadh ka midina guriga ugu silsiladaysan tahay. Hoyga ay ku nool yihiin oo dayac baahani ka muuqdo ayaa waxa u dheer inaanay haysan wax huya oo ay ka huwadaan dhaxamaha iyo roobabka. Hooyadan dhibaataysan ayaa nooga warantay duruufaha nololeed ee ku gadaaman.
Anigoo la nool xanuunka HIV AIDSka loo yaqaano, la noolaa muddo maxay toolay 12 sano ah. Maxay toolay caruurtan haystana, maxay toolay waa laba labada, maxay toolay inantuma qabto, laakiin inanku uu qabo oo isaguna uu la nool yahay xanuunka uu ku dhashay. Maxay toolay intaa waxay i dheer caruurtan walaalaan nahay oo meel kula noolo afara. Afartaa maxay toolay waa li weeyaan, maxay toolay mid wata halkan ku xidhan iminka inan silsiladaysan weeye. Maxay toolay inta kale waa saddex nin oo saddexda nin marna way noo soo seexdeen, marna daaradda magaalada ayaan kaga daba qaadaa kawlka. Marka waxa weeyaan saddex kaloo waalan iyo inantaa.
Iyo inanta reerkiinii kale xagee jira?
Waalidkay ma noolo walaalo, waalidkay way dhinteen. Nimanaan ilmaadeernahay ayaa maxay tooleeyeen meesha nagu ogo maalintii maxay tooleeyeen $2 maxay tooley dukaan noo saara. Waxaa noo dheer intaa maxay tooley $2 maxay tooleeyeen muslimkaan maxay tooleeyeen nagu kaalmeeyeen raashinkiiyo waxaa jaarka iyagu maxay tooley na siiyeen galaanka bariiska noo daraa.
Hooyo Khadra ayaa sheegtay in dhulka ay deggan yihiin si ku meel gaadha walaalo muslimiina u dejiyeen, balse hadda laga raraayo.
Maxay tooley meeshaan deganahay maxay tooley inaan noo siisay waqaf oo aanu deganahay. Oo had iyo jeer ay tiraahdo meelaha meesha waxaan hanti waa inaan iib ay la doonto oo ay doonto inay naga saarto. Jaarka iyagoo intaa maxay tooley inta badan ay namaagaan caruurtay takooraan, caruurtayda bilax barasho ah oo maxay tooley ay yidhaahdaan xanuunkaasay la noolyihiin malcamada iyo iskuullada ma dhigtaan.
Marka aabahood mami carruurta
Aabahood buu u dhintay, xanuunka u dhintay. May
intee xanuunsanaysa?
iminka 3 sano ay xidhnayd.
Marka waayo ugu dambeyn maxaad markaa ummadda islaamka ka codsanaysaa ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanaynaa horta maxay tooley hanti la'aan, maxay tooley meeshaan degannahay hanti uma haysano, hanti la'aan iyo maxay tooley dee wixii nagu caawinayaan Ilaahay nooga qorayba waanu weydiisanaynaa muslimiinta caalamka inay noo soo duceeyaan xanuunada kala nooca ah nahayana. Ilaahay baa mahadle, laakiin maxay tooleeyeen dee ay nooga soo duceeyaan ayaan ka codsanaynaa.
Waayo lambarkaaga yeedhi.
Lambarkaygu 3136073.
Susaad male maxaa magaca soo
Haa, Khadra Saleebaan.
Maryamo Aadan Yuusuf oo ka mid ah dadka ka damqaday qoyskan ayaa sii faahfaahiyey xaaladda adag ay ku nool yihiin.
Hadda waxaa halkan ka qaylinaysa qayladeeda maqlaysaan waa inan ka mid ah afar caruura, afar caruur ayaan odhanay, afar qof oo waaweyn oo walaalaheeda oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan. Waa afar qof, waa gabadha halkan ka qaylinaysa ee xanuunsanaysa iyo waxa weeyaan iyo saddex wiil. Khadra waxay kaloo ka cabanaysaa jaarkeeda qayb ka mid ah. Waxay tiri way takooraan, way ishiidaan, ilmahoo kale markuu u tago waxay yidhaahdaan naga cesho carruurtu naga xaganaya. Halka ay ku nooshahay waad aragtaan, gurigeedu gogol ma dhex taallo, mushamac ma dhex yaallo, laydh kuma xidhna, waxaba yaraatee daryeela oo guriga dhex yaalla ma jiraan. Suuliga oo kale waa arki doontaan oo mahad idin tusi doonaa ida malle insha Allah. Isaga laftiisu waxaa ka muuqata dayacaad badan baa ka muuqata. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanayaa. Sadaqadu waa sahayda aakhiro, inaad wixii karaankiina la baxsataan oo aad u gurmataan, isla jeerkaana u gargaartaan walaasheenna iyo walaalaheenna dhibanna xanuunsan.
Haddaba qof kastoo ka diirnaxaya baahida iyo xanuunnada isu bahaystay qoyskan walaalaheena ayaa ummadda islaamka waxaa lagu gubaabinayaa inay taageero caawimo u fidiyaan, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.